Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ilaa Saylac, Ilaalo iyo Caddo, meel kastaad joogtaan, ilaa Sanaag aad baan idiin salaamayaa. Anuu ah Maxamed Sahal, taliyihii ciidanka SSB, ahna taliyihii mideynta ciidamada madaniga G36 iyo SSB. Halkan ummadda reer Somaliland waxaan uga sheegayaa inaanay jirin ishayn ka dhaxaysa xukuumadda Somaliland ee cusub iyo madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenka sharafta mudan. Colaad iyo dhibaato ka dhaxaysa ma jirto, ma jirto colaad iyo dhibaato ka dhaxaysa iyo diidmo ka dhaxaysa ciidamada madaniga iyo xukuumadda. Waxaa jirta in xukuumaddu bariga u soo dirtay wufuud, in xaalado badan ka jireen, iyadoo madaxdii dhaqanku midaysan tahay, boqorkii iyo madaxdii dhaqanka ee gobollada Somaliland ee bari ay midaysan tahay iyo ummadda reer Somaliland ay midaysan tahay. Ma jirto wax ishaynaya, wax colaadaya, wax dhibaato halkaa ka jira. Hadday xukuumadda aynu dooranay codka waafiga aynu ku dooranay hadday nabad keenaysana waynu ku hambalyeynaynaa, hadday ciidamada madaniga ah ay qaramaynaysanna waynu ku hambalyeynaynaa. Waxaa jira xaalado brobaganda oo la abuuray oo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland ee bariga Somaliland degay ciidamada madaniga ah la iskaga horkeenayo oo la leeyahay ciidamada lasoo rarayaa. Xaaladaha jira, war ma jirto ciidamo lasoo rarayaa. Ummadda reer Somaliland diyaar bay u tahay in la qarameeyo ciidamada madaniga meel allaale meel ay joogaanba. Guul iyo gobonnimay u tahay inay say u garab taagnaayeen ciidamada qaranka, markastana way u garab taagnaan doonaan. War ninka siyaasad doonaya xukuumaddan cusub inuu mucaaradow, war ciidamada madaniga ha ku soo gabanine, adeer xaaladaada ka hadal. Annagoo ciidamada madanigii dowladdii horena way garab taagnaayeen, dowladdan cusubna way garab taagan yihiin. Hadday nabad keenayso, hadday ciidamada qaramaynayso, hadday ummadda reer Somaliland isu keenayso, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waanuna soo dhaweynaynaa.